Maanta oo ay tahay maalin Jimaca, islamarkaana ay tahay maalin fasax oo laga nasanayo shaqada, ayaa waxay saaka mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kulan ku qaabileen dhaliyo kala duwan oo ka kala socday gobolada dalka, iyo islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa oo loo tababaray hogaaminta dalka. Kulankan ay saaka mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ku qaabileen dhalinyartani ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xuseen Dhabe, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdisaaq Yuusuf Danaakili. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankan ay saa ku qaabileen.
Maanta aynu isugu nimi waa mid farxad annaka noo ah wasaarad ahaan. Dee farxad bay noo tahay in ilaa maalintii aftida loo qaaday dastuurka, oo ah dee 2001-dii, ilaa iyo maanta, waxaa laga yaabaa gaabka dadkii dhallinyarada ahaa ee intaa dalka joogay in badan oo ka mid fursadu may helin in ama nuqulka la siiyo amaba xataa meel lagaga hadlaayo oo waxaweeye lagu waxaweye dastuurka lagu faahfaahinayo fursadu may helin. Waan uga mahad celinayaa arrintaa. Waa arrin aan ku ammaanayno madaxweynaha maanta xilka haya, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu brogaraamkiisii ku darsaday inuu sharciga sarreyntiisa iyo qaanuunka kor loo qaado, isla markaana xukuumaddiisii waxa weeye sumad uga sameeyey waxa weeye wasaaraddan inay ka shaqaysa arrimaha dastuurka. Idinkana waxaa laydinka rabaa, haddaad tihiin dhallinyaradan fursaddan maanta heshay, inaa waxa weeye dastuurka idinka laftigiinu dee markaa aragtaan aa fidintiisa ka qayb qaadataan.
Inay wasaaraddu idin marti qaado oo waxa uu qarankan leeyahay ugu qiimaha badana dastuurkana runtii halkan overview kooban laydinka siiyo, laydinla qaybiyo, ujeeddada ugu weyne taasi ahayd.
Ismaaciil Xuseen Farjar oo ka socday hay-adda CBA oo dhalinyartani tababarka hogaaminta siinaysay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u qaabileen dhalinyartani ka kala soco gobolada dalka oo loo tababaray hogaaminta dalka.
Martiqaadkan wasaarad kolba muhiimadeeda dalka ule weeye, waayo dastuurka iyo shuruucdu waa meelaha qaabeeya hogaaminta dalka. Bishii February bilowgoodii baa la xayeysiiyey, 113 qof baa soo dalbaday, gobol walba afar qof baa laga qaatay, 24-kanaa guulaystay. 24-kan qof muddo toddobaada ayaan wada joognay. Casharada la siiyey marka waxay ahaayeen 14 course oo hogaaminta la xidhiidha iyo in la geeyey goobaha go'aanada lagu qaato.
Waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey qaar ka mid ah dhalinyartii ay saa ka qaabileen mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, islamarkaana sharaxaad laga siinayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray, iyagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka sida wanaagsan ay ugu qaabileen saaka oo ay tahay maalin Jimcaha.
Baranay hogaamintu inay ka bilaabanto qof kasta iyo halkuu joogo iyo gurigiisa, inuu qof kastiba halka uu hayo uu ka soo dhalaalo, kii macalin inuu macalinimadiisa hogaamin ku yahay uu ka soo dhalaalo, ka looyara inuu looyarnimadiisa hogaamiye ku yahay taana ka soo dhalaalo, ee aanay macnaheedu ahayn hogaamintu inay tahay in position iyo mansab aanay hogaamintu ahayn baanu baranay.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo CBA iyo dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Subax wanaagsanna. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradduba waxaa muuqata inay horumar sameeyeen. Runtii wasaarad hore marka halkan nimid, maanta isbeddel badan baa ka muuqda. Dastuurku laba shay buu u baahan yahay un guud ahaan intaan u arko: in ummadda reer Somaliland la baro oo la yidhaha waxa kana waxaan ku heshiinay, waana dastuurkeenii, inta kana uu ka kooban yahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid xariira runtii, markaad akhrido faham fiicana.
Horta anugu intaasaan leeko maanta dastuurka oo maalintii koowaad aan buugga dastuurka ku qoran yahay aan arkay.
Markii koowaad aan arko dastuurka, waxayna ay tahay maanta farxad inaan arko dastuurkii Somaliland, maadaama aanu nahay team leadersa, leadernimadiina aanu ka bilownay waxaa loo yaqaano meeshii ugu hooseysay, aanan tegin meeshii ugu sarreysay.
Maxamed Cabdalle iyo sidoo kale qaryaqaan Yuusuf oo ah la taliyaasha wasaaradda ayaa dhankooda dhalinyartani u sharaxay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maraaxiladii kala duwan ee uu soo maray. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo gunaanaday Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo ka waramay qaabilaadan ee dhalinyarta ay maanta qaabileen ee loo tababaray hogaaminta dalka, isagoona soo dhoweeyey dhalinyartani ka kala socday gobolada. Waxaanu halkaasi dardaaran iyo waana u soo jeediyey dhalinyartani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah ninkan iminkaba noole xukuma, maxaa Maxamed Malaysia ahay ayaa ka mid ah, oo isagoo 80 jira shacabkiisii go'aamo ku qaatay inay keligii soo celiyaan. 94 isagoo jira Ummaddiisii ay isla garatay in odaygaa gaboobay lagu soo celiyo hoggaanka. Malaha saddex jeerna markii hore soo ahaa, ama laba jeer ama saddex jeer buu hore usoo ahaa. Waxa weeye gaadhsiiyeyna 30 sano ka hor Malaysia dadkeedu quracda ayay dul saaraayeen. Waxay ahayn dad wild ah oo aan waxba haysan oo adduunku iska ilaaliyo oo aad iyo aad u liita. Maantana waxay ka mid yihiin adduunka dalalka ugu horreeya. Hal nin fekerkii iyo taladii iyo intii uu kaashaday baa halkaas soo gaadhsiisay. Taasina waxay kutusaysaa hogaaminta wanaagsan ee hesha iskaashiga iyo leadership iyo team work inay runtii ummad meel gaadhsiin karto. Waxaa kaloo aynu ognahay ninkan aan naga fogeyn iminka, Erdogan, waa nin dhalinyaro ah. Waddanka Turkigu beri dhowey 90-kii, 2000, maxaa dhahay, 1990-kii wuxuu ahaa waddan aad iyo aad iyo aad u sabool ah buu ahaa. Waxa weeye niman baa hogaamin jiray. Waxa weeyaan waddanku wuxuu u tahriibi jiray, sidaynu u tahriibno buu u tahriibi jiray Yurub, oo aad iyo aad bay u tahriibi jireen. Maantana wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka waxa weeyaan ugu horreeya uu ka mid yahay. Waxaa la filayaa inuu 20-ka sano soo socda uu ka mid noqdo waxa weeyaan dee wadamada adduunka ugu horreeya kow ah. Taa waxay ku timi waxa weeyaan markaynu eegno tala nin keliya baa ku timi iyo tiimkiisa. Halkaa waxaanu ka arkaynaa markaa inay runtii habboon tahay qofku inuu ku dhiiran karo, inuu hogaamiye noqon karo, inuu ummad dhan wax ka bedeli karo. Qabyaaladan iyo saboolnimadan iyo waxyaabahan aynu ka hadlayno in mid idinka midihi iyo inta kaloo la shaqaysay ay runtii ka bedeli karto qarankeennan iyo mustaqbalkeennan ayaa runtii ayaa suurtagal ah. Waana inaad niyadda ku qabataan iminka oo aad qaadataan inay berri toole inagoo nool aa aragtaan isbeddel ka dhacay Somaliland oo idinku aa sabab u tihiin. Waxaan kaloo rajaynayaa talooyinkii aa maxaa dhahaa ay ka soo qaadateen mas'uuliyiinta kala duwan ee uu madaxweyne ku-xigeenkeena ugu horreeyay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka Baashe iyo raggii kale ee faraha badnaa ee ahaa golayaasha iyo mas'uuliyiinta, talooyinkaasina inaa weeleyseen oo insha Allahu iyagana aad meel geyn doontaan. Annagu ka wasaarad ahaan roolka iyaga runtii waxa weeyaan iyo horumarka aanu samaynay runtii Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Waa mid runtii dee waajib. Waxaana idiin sheegayaa runtii sidaa idinkuwa tilmaanteen, iminka waanu gaadhnay gobollada. Gobolka Sanaag baanu kasoo bilownay, waanu ka furay isuduwihiisii xafiiskiisii. Gobolka maxaan ahay waxaan ku xujinay Sool, waanu ka furay xafiiskeedii isuduwaheedii. Gobolka Togdheer sidaas oo kale waanu ka furay. Saaxil iminka waxa weeye waxaan u soconaa galbeed, waxaa noo hadhay gobolka Awdal oo aan ka furi doono wiiga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, si gobol waliba uu yeesho xarun maxaan ahaay runtii laga duulo sidii dastuurka ummadda loo gaadhsiin lahaa oo aanay meel durugsan oo fog aanay maxaan ahay aanay marti ugu noqon. Taana insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiinba markaa gobollada iyo xafiisyada aanu leenahay ee aanu maxaan ahay gobollada ku leenahay aad ka qayb qaadan doontaan oo aad noqon doontaan insha Allahu dad matela oo waxa weeyaan volunteer oo aqoontooda iyo aqoonta dee aynu isu leenahay intaba waxa weeyaan runtii ku shaqeeya oo qaybtooda ka qaata dastuurka. Maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa dal wanaagsan, waxaynu doonaynaa dal horumaray. Muxuu ku horumaraya? Wuxuu ku horumaraya, waxaynu doonaynaa inuu dhaqaalaha ka horumarno, inuu siyaasadda ka horumarno, nabadgelyada ka horumarno, aynu noqono waddan yaroo horumarsan. Maxaa u sababa inaynu maxaa dhahay taa gaadhi weyno? Waxaynu odhan karnaa kow waxa weeyaan ummadi markay sharciga ay leedahay ee kooban ee kaasa iyo shuruucda ka farcamaysa ku dhaqanto, waxa weeyaan way horumar bay gaadhaysa. Waayo waxa weeye haddii sharciga lagu dhaqmo, cadaaladdu waa imanaysa. Haddii cadaaladdu timaado, waxa weeyaan horumarkii baa imanaya, shaqadii baa imanaysa. 8 saacadood baa la shaqaynayaa, saacadaha khaayimi maysid, iska bixi maysid, iska tegi maysid, waad shaqaynaysaa. Waxa weeyaan waxaad qabanayso si sax baad u samaynaysaa. Haddii sharciga lagu dhaqmo, waxaynu gaadhaynaa waxaynu doonayna.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka uu hormood ka yahay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa qadasharaf u sameeyey dhalinyartani ay saa ka qaabileen wasaaraddu. Cabdilaahi Riash, telefishinka caalamiga Somal News, magaalada Hargeysa.